Qofka deegaanka waxyeela wuxuu noola mid yahay kooxaha argagixisada ah, wuxuu noola mid yahay kooxaha sida kale u qowlaysta ama burcabadeeda buu noola mid yahay. Tallaabay ka qaadaysaa dawladdu. Imaanshaheenna halkaan saaka waa ujeeddaan, Wardhafoor buu ka muuqdaa. Waxaan ugu talagalnay in bal dadka shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba aan tusno sida aan maaragtay u raadinayno inaan badbaadino deegaankeenna, gaar ahaan xaalufka lagu hayo deegaanka, soo guridda xaabada, gubista dhuxusha, laynta ugaarta. Wasaaraddu siyaasad bay ka leedahay cusub oo ku saabsan inaan derdergelinno in laga shaqeeyo deegaankeenni, iyadoo aysan cid kale aysan bannaanka uga imaan, iyadoo cid kale aysan mashruuc lacag ku bixin. Waxaan rabnaa inaan hawshaas aan gallo oo u guda gallo annaga iyo booliiska iyo dadka kale oo reer Puntlandba, wixii wacyigelin ah, wixii sharciga lala tiigsanayo iyo wixii kale oo tallaabo kale laga qaadayo, sida uu sheegay taliyuhu wasaaradda iyo taliska booliis.